Waxaa dhahay culimmadu, haddii aad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahu rumeeyeyo loo dhawaaqaayo, amba khayr baa loo sheegayaa amba shar baa laga reebayaa, ee u dhegdhaadhiciyo si wanaagsan u dhegayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa laba qolo iyuu nagu amray inaynu adeecno. Adiicu llaha wa adiicu rasuul. Markaa laga yimaado daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka, oo qof kasta oo muslima iyadu ku waajib ah, oo daacada Ilaahay iyo rasuulku waa daaca, ma garanaysaa, ee mudlaqa, oo waxaynu amraan Ilaahay iyo rasuulkiisu aynu qaadanayno. Aayadda qaybta labaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa ulil amri minkum. Ulil amriga waa iyo haddaba aayadda laba culimay ka hadla, laba qaybood bay ka warramaysaa. Qayb waxa weeyaan waa madaxda. Madaxda waa la adeecayaa inta aanay macsi ku amrin. Qaybta labaadna waa culimada, iyagana daacadooda waa waajib inta aanay macsi ku amrin. Labada qolo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waa ulil amri minkum. Minkum baa loo waa dadka muslimiinta idinka mid ah. Marka waxaa dhacay runtii waxyaalada qaladaad badan baa dhacaya. Laba qoloba waxay sameeyeen quluw bay sameeyeen. Qolo waxay dhaheen xukumaamta ha lagu baxo, waxay doonaan iyagoon kale eegahaynin way gaalaysiinayaan runtii. Qolo kalena darafka kale istaageenoo quluwi kale sameeyeenoo aayadda shadri ka mid ee qayb ka mida bay qaateen, oo ah waa waajib daacada xukaamtu, waa in culimmada madaxda la adeecaa, wax walba lagu adeecaa. Daacadooduna waxay tabic u tahay, raacsan tahay daacada Ilaahay iyo ta rasuulka. Mutlaq maaha oo sidooda loo adeeci maayo. Abubakar radia allahu tacaala canhu markuu khaliifada laga dhigay, lala baycada lala galay, waxau yidhi: adiicuunii maa adactu allaha wa rasuulah, i adeeca intaan Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecayo, fa idaa casaytu falaa daacata lii calaykum, haddaan caasiyo wax daaca idinkuma liidin. Marka daacada xukaamtu waxay ku xidhan tahay daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Taas waa mid. Qola runtii intay darafka kala istaageen ayay qaybtaa qaateen, oo qaybtii culimmada ahayd in laga dambeeyo la ixtiraamay ahayd oo la adeeco ayay caayayaan. Qaybta walaadda in la adeeco way qaateen, laakiin culimmada in la adeeco meel bay ka tuureen. Culimadu waxay leeyihin waa mubtadic, waa caynkan, waa dawla taxta dawla, halkaasuu fadhiyaa. Runtii waxaynu odhan karnaa waa dad runtii ujeeddo kale iyo hadaf kale loo aasaasoo loo sameeyey. Labada qoloba waa la adeecaya. Maxay soo gelaya? Fatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya. Aayadda waynu wada rumaynaa, waynu wada qaadanaynaa, daacadda xukaamtana waynu adeecaynaa inta aanay macsiyna amrin. Culimmaduna waa waajib in la adeeco, la ixtiraamo. Oo nebigu wuxuu laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana walam yacrif licaalimina xaqa. Nagama mid aha kaayaga aan naxariisan kaayaga yar, kaayaga weynna aan ixtiraamin, caalimkayagana aan ixtiraamin. Culimmada runtii waa laga dambaynayaa, daacadoodu waa waajib. Ha u dhag raacanina, ha dhegaysanina dadka meelaha culimmada ka caayaya. Haddii ummad la baabiinayo, waxaa laga abbaaraa meesha qudwada ciday ku dayanayaan. Marka culimmadii la caayo, wax laga sheego, yaa lagu dayanayaa? Xamlatu sharci. Weliba aayadda culimada, culimo badan waxay leeyihiin waxaa ujeedaa ay ka hadlaysaa waa dadka culimada ah iyo magara ahlulcilmiga iyo magaranaysa xamalatul qur'aanka ayay ka warramaysaa la adeecaya. Laakiin aayadda waa caam runtii, labada qolo ayaa la adeecayaa, macsina lagu adeeci maayo, ama madaxweyne ha noqdo amba sheekh ha noqdo, laakiin labadaba la kala reebi maayo. Haddaad tiraahda un qaar baa yidhi Maraykanka beriga ha la adeeco, ma amiirulmuuminiin buu isagoo noqonaya talow? Ilaahay subxana wa tacala khayrkaynu waafajiyo, xaqana haynagu sugo. Wa salla calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.